Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa inta clipkan daawan doonta haddii Ilaahay idmo. Magacaygu waa Safka Xaaji. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arinta ka taagan gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo kasoo cusboonaatay. Sida aada ogtihiinba, waxaa kasoo cusboonaaday dagaalo hor leh oo baryahanba ay karkarinayeen dadka gobolka Sanaag martida ku ah, laakiin laga xishoonayay oo layska dhiga tirayay, balse hadda aada moodid inay xaalad faraha ka baxday oo ay alantaro soo dhaaftay. Waayo, waxaa la yidhi horta ammaano kugu raagtay iyo daabaad moodaa. Dadkan gobolka Sanaag martida ku ah, sidaynu ognahayba, muddo 80 sano meelahaas ama 70 sano sida la sheegay ayaa magangeliyo ay soo codsadeen oo lasoo dejiyey, buuraha laga soo dejiyey, halkaasoo ay haraad, cagaag, dhibaato, gaajo intaasoo dhan ay ku qabeen. Beelaha Harti ee ku nool gobolka Wanaag runtii waa dad gobah, ku wanaagsan martisoorka iyo soo dhaweynta iyo maaragtay soomaalinimaduba. Soomaalinimo darteed baa loo soo dhaweeyey, waa la soo dejiyey, xoolaa la siiyey, dadkii bay ku dhex milmeen, way ka guursadeen, iyagii baa la qarameeyey, qaarkood laga guursaday. Hase ahaatee waxaad moodaa inay ku ekaan waayeen martinimadii oo ay noqdeen marti aada iyo aada u edab daran oo weliba maaragtay af dheer oo hanti aanay lahayn sheeganaya. Balse waxa weeye dee kama fursanayso inay waxay ahaan jireen dib u noqdaan, ugu noqdaan meeshii ay ka yimaadeenna lagu celiyo. Isaaq waxay ku faanaan, waxay dhahaan awoog ayaa maydh iyo xiis ku aasan. Awowgiin hadduu xiis ku aasan yahay iyo hadduu maydh ku aasan yahayba, horta lafihiisaad guran doontaan, idinkaana kalifay. Anagu meeshuu ku aasan yahay damba kama lahayn, laakiin maanta wax nagu ballana, awalba lafaad sidan jirteen ood ku caanbaxdeene, inaad ka awowgiin aad ka fagataan, shuruud la-aan aad kala baxdaan meesha ku aasan yahay, dhulkanna dadkii lahaa ay u hadhaan oo Daarood, gaar ahaan beelaha Harti oo ku nool gobolka Sanaag. Nabaddii baa idin cuncuntay, edeb baad yeelan weydeen. Wixii macmalka ahaa ee gacan kurimiska ahaa ee aad argagixisada ku sheegi jirteen baad ka hirgeliseen. Waa laydin aamusay, gacan kurimiskiina iyo qurunkiina iyo gogaradiina sitaa laydinku yidhi, laakiin edab yeesho ku jooga, nabadgelyo ku deganaada gobolka ood kula noolaada dadka. Waad ku noolaan weydeen, waad kibirteen, waxaydan hayn baad ismoodeen. Haddaba maanta Harti waa tashaday, Daarood waa tashaday, waxaad ahaydeen baad ku noqon doontaan. Brobagandahan iyo beentan iyo faankan iyo dhaqdhaqdani horta meel idin gaadhsiin mayso. Horaa laysu ogaa, maantana waa laysa sii baran doonaa mar labaad. Naagaha iyo door oo meelaha kasoo qaylqaylaya, huwanta huwanta dhulkayaga, dhegaysta. Naa idinku horta qaniimaaba tihiinba, raggii qalasyadii qooqanaa baasaa usoo lalaya oo wallahi dardartoodii qaba. Qaniimo edeb leh noqda. Maxaa laydinka rabaa? Uunsiga iyo oodkaca labadaa noosii diyaariya, luqmadda iyo uunsigii, taasaa laydinka baahan yahay. Dhiidhiibsada inta qalasyadu imanayaan oo maxay ahadanay shaqa laydinka qabanayo, naa sii dhiidhiibsada, isku sii qabsada baan leeyahay. Naagtii dambe aan arko idoor media jubbo kasoo dheh, kasoo dhehda, nayaa waajibaadkaaga lagu marin doonaa, edeb baad yeelan weydeene. Inta la xishoonayo, anagu horta haddaanu nahay gabdhaha Daarood ama Harti, waxaanu nahay dad xishooda, waxaanu nahay dad aan afdheerayn, waxaanu nahay dad raggooda ka dambeeya, waxaanu nahay dad runta ku adama, aan xaq darrada iyo beenta iyo qashinimada looga baran. Laakiin maanta kabtaad ilataan baa laydinla idlanayaa, kama fursanayso in kabtaad ilataan laydinla idlado, laydinla gashado, waayo edeb baad yeelan weydeen. Intaa waxaan ku darayaa, horta taariikhdiina laydinma barin miya? Awoowayaashiin iyo kuwii kasii horreeyay aabayaashiin.
Horta waxaa tihin idinma barin miyaa? Mise gebigiinuba waxaa tihin dad been ku nool oo beenta iyo riyada ku caanamaala? Horta inaad riyo ku caanamaashaan oo aad beenta ku noolaateen, dee taa waxaaba u daliila 33 sano baad waxaad lahaydeen dowlad baanu nahay, keeraaci qaranka, qaranka, qaranka. Annagu waxaanaad qaranku sheegaysa waxaanu naqaanaa argagixiso. Adduunkan argagixisay uga diiwaan gashan tahay. Soomaaliyana waxay kaga jirtaa baalmadow bay kaga jirtaa. Soo waxaad garateen maaha? Laakiin waxaa kasii daran, taariikhdiina runtaa laydinma dhigin miya? Inaad buuraha ku noolaan jirteen oo daayeerada u ekeedeen laydinma barin miya? In banaanka magangelee laydiin siiyey oo Daarood idinka soo dejiyey buuraha laydinma dhigin miya? Inaad duunyo riya ka lahaan jirteen laydinma dhigin miya? Xitaa gabayadii Cambaro iyo miidin soo dhegeysan miya? Adeerkiin loogu gabiyo, loogu karbaashiyey. Bal hadda dib isugu noqdo taariikhdiina markaa soo dhegeysataan oo waxaatiin aad soo bartaan, fagaaraha imaada oo dadka la kaftama oo hadla. Laakiin idinkoo gebigiinuba riyo ku jira, waxaa la yidhi inaad riyooto inaad seexataa ka horeysa. Inaad miidhiyaha sidii maxaadan cawaankiisaa ugu soo yaacdaan oo qaylisaan oo dad aydan gaadhayn afka huurada le ku taagtaan. Horta rag iyo naago ma wada cabsantihiin? 90-ka ma saarantihiin? Maba dhigtaan miyaa dhalada baas? Waa maxay dadkiinan maxaadan riyada iyo dreamka ku jiraa? Naa waanu xishoonaa annagu oo waxbaanu isku falnaa oo ragga ayagaanu ka dambeynaa. Naa edab yeesha, naagaa dooro, edab yeesha. Wallaahi haddaad yeelan weydaan, meeshaad waxaan ka ridaan baa 10 jibeerka idinkaga ridayaa.